Waalan tahay, mar way kaa xanaajinaysaa, mar way ku sasabaysaa. Anigoo dhan waxay iga dhigtay qof bipolar qaba. Mar waa xanaaqayaa, xataa maantoo kalea qof icaayaya ma xanaaqayo, beriyoo kale baan xanaaqayaa. Anoo dhan upside down baan noqday. Maanta qof icaayaya ma xanaaqayo, berri baan xanaaqayaa.
Adaa ay dhahday iwaal, ani ma ku dhihin. Adaa ay dhahday halii kaa soo dacwoodo.
Markaasaan anigu kuma dhihin aniga iwaale, waxaan ku iri haliga kaasoo dacwoodo ummadda Ilaahay dhib baan ku iri. Aniga iwaal miyaan ku iri anigu?
Ee, dhib kile wadaa, he, dhib kile wadaa oo maaro ummadda Ilaahay dhib. Adaa ay dhahday, ani dhib kile wadaa.
Sheekada aan dhamaysto, Hindaan hadal u wadaayo.
Adduunka dhegeysta uu jecel yahay, waa aamuse.
Hindoy, anigu qoftan ID-geeda ma weydiin, magaceedoo saddexaan ma weydiin, meelay ku dhalatay ma weydiin. Ayadoo halkaa wirle baan ka hela oo naag la yidhaahdo rooro ayada ka daran oo cirid bagabsan le daba socota. Waa isbaranna, noq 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 noq, waa kala hari weyne. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa sukaay baratay. Magacaygii xataa waa la bedelay, waxaa la yidhi Saara ninkeedii baa laiga dhigay, ninkaygii weynaa oo 15 sano ka hor qurbaha loo soo dirsaday. Saara ninkeedii baa laii bixiyey. Ninkan ma ujeedaa madow xabad sawdo oo xataa nuurkii uu qaban la'yahay iyo taleefonkii iyo wax walba uu qaban la'yahay, oo waxaa qaban la iftiin kastoo isku ifiyo waxay la qaban la'yihiin xaasidnimo iyo xaqdarre iyo xiqdi ku jira halkaa loo fadhiyo. Ummadda Ilaahay wuxuu kusoo galay asna riyooyin baan fasiraa, xaggaan maraa, dad baan u riyoodaa, dad baan u waxyoodaa, dad baan xagga kala kaxeeyaa, wuu abuu kusoo gala.
Xala xataa saas oo igu soo galaan rii ii fasira dhaha nin oo khamiis wato oo gacanta kaasta kuriyoonaya ani waayo dhahay.
Qoftan anigu waan jeclaaday, nin reer Mudugaan ahay oo dhaqan leh, haddaan wax jeclaadana ma kala hari aqaan, waa jecel. Adigu Hindoyaana war kugu daalaynina, ninkan waxay socdaanbo sheekadoodii jiitanto. Gabadhan 150 khalad bay iga gashay, aniguna weligay khalad kama gelin. Khaladaadka aan gelayo iyo hadalka aan dhahayo wax walba waan kontrooli jiray. Anigu safar baan ahaaye, meel waxaan aaday Maraykanka, magaalo ku taallo Columbus Ohio la yidhahdaan aaday. Dhowr habeen baan iska seexseexday, hawlaan ku jiray, hawlahaygii baan qaqabsanayay. Maantaan soo kaca, waxaan arkay naagtii oo la meherinayay, ninkaanoo khamiis cad iyo cimaamad wata iyo naagtaanoo halkaa fadhido xijaab wadata oo la meherinayo. Magaceeda runtahaydna la soo baxday. Waxay tiri weligay magacayga meeshaan kama sheegin, Faadime Axmed Hilowlaa la yidhahdaa, isaguna hebelkaa hebel Kuusow baa la yidhahdaa. Nin bay u yeereen, 500 oo qof oo daawanaysana markhaati ka dhigteen. Meherkaasina waa meher jira, ciyaar ciyaarna ma gala meherku.
Laba door iyo hal diiqna meherkeygaa ka dhigtay.
Laba diiraad sheegaysaaye, waxar gees jaban ka dhigan kartaa meherku. Gabadhu waa waxay kula heshiisa ninka.
Sax.
Calaa kulli xaal, Hindoy, labadan qof way isguursadeen dadka hortooda.
Maasha Allah.
Anigana qoftaani suuqiiba iga xirtay. Qof kastoo islaama hadda magaalo ma joogaa, 150 gabdhood oo waxaan arkay midba midda kale ka qurux badan tahay. Tii aan salaamaba saara ninkeedii bay tiraahdaa. Suuqii iga xirtay markay ogaatay meelaan u socday inaysan jirin oo iska ka yeelyeelatay, beerka silkiisa igu dhufatay bay waxay keentay inay igu cayaarto. Maxaa la yidhahdaa waxyaabahan abuseka ay dumarku sheegaan, mental abuse iyo relationship abuse iyo waxay igu samaysay hebelkaa hebel abuse bay igu samaysay.
Marka hore bipolar bay kaa dhigtay, iminkana waxaad maraysaa inay ku abuse garayso.
Bipolar bay iga dhigtay. Daqiiqad daqiiqad waan farxayaa, daqiiqad waan qoslayaa, daqiiqad waan isbedbedelayaa sida weatherka Canada.
Ma ku qanacsanayno.
Anoo saa ku jira oo xaaladayda la tacaalaya oo caadi iska ah oo marna xanaaqa marna fiicnaada oo laygu wato sidaydaas bay ninkan meersatay. Waxaana waxaa la yidhahdaa gaaladu magacyo u bixbixisa: feeling abuse, relationship abuse, mental abuse, wadalkaa hebel abuse. Mid ka mida igu samays. Adu waad garan kartaa, naag wax baratay baa tahay, okiyaalo qabta.
Waxaan ka helay labada magac, bipolar iyo abuser baa lagugu wadaa. Haye, gartaada waan dhegeystay, iyagana ma dhegeystaa?
Dhegayso.
Anigaan hadlo haddii hadal ka baxdo.
Isku daysta.
Sheekha u kaadi, inantaas iyo inankaas oo is haysta oo isjecel baan garanayna, iyagaan u garanayna.
Anigaa ku socday, anigaa meel ku hortahay.
Adiga xaggaad ku maqiiqaysaa? Nin iyo naag islaayay baan ayaynu sasabaynaa.
Maaha.
Adoon sug balan.
Ayaga isnikaaxsaday walaal, hadalka isku daystaan Hindi.
Anigu ninkaa ma anigu anigu adigu saad sheegaysa, adigu waxaad tihi ninkii Sahare halkaa fadhi, Sahare ku soco.
Maya, ninkaan ha ku socdo Hindaye, ninkaan ku socdo, bal dhegeysa baasine.
Haye.
Horta arrinta xalay dhacday, horta xalay dhacday, waana arrin khayri ah. Hambalida horta noo hambaliyay saddex diinib.
Labadii noo hambaliyay, Hinda iyo Omar, noo hambaliyay horta, hambaliyada ku dhufta.
San kuugu hambaliyay inantaasoo ninkaa la baxda igu dambeysa u doonan.
Adi may maqlayaa Hinda, wax ma hambaliyin karta anoo dhegeysanin.
Haye, waabaan diidanay bay ku soco.
Ma hambalyeyn karaa mas waa hambalyeyn karaa? Mid un dhehday, mid ku gaabso.
May, anu garsoorahana midna ma raacaye, dhammaysataada teedinaan dhegeysta.
Arrintu xalay bay dhacday, waana arrin wanaag iyo khayr ah. Qofka haddii ama magaciisa uu sheega ama magac kale uu sheega, ma anfacayo magac kale. Muhiimaddu waxaa weeyaan meherku inuu dhaca. Waa fahamtay soo maha? Ninkaana wax aanan wax soo kici ma garan karee. Xabasowdidan uu leeyahay madoobaad uu sheegaya, waxaa la dhihi jiray waa wax ninkii saan kuu gala waay. Horta gacan ii tag, hal gacan ii tag, inaad iga dambeeya hadda kadib markaad i aragta salaan ii tag, saas i dheh, waa kaa dambeeya dheh. Cimaamadaada ma qabsan kara ku dheh, koofiyadaada ma qabsan kara igu dheh, igu qir inaan qoorta kuu surnay. Taa ka soo gudub. Nikaaxu saddex, kaftankoodana waa dhab, yacni dhabtoodana dhab waay. Halaathun jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun. Waxaa ka mid ah altalaaq waalrajca, annikaax waltalaaq waalrajca. Nikaaxa ma gala kaftan. Wadaadada qaaraa waxay qabaanba garoobta inay ismeherin karto. Waa fahamtay soo maha?
Waa run, naagtan waa naag garooba.
Anu mid baan galay, ma qosli karo.
Meerin kartaa.
Ma fahamtay?
Haye, ku soco.
Haddaad ismeherin kara, adaa isku kaa meherinaa bes. Ku soco.
Yani inay bixin karta walaayadeeda ka hadla aniga.
Haye, ku soco.
Bay qabaan wadaadada qaar baa qabaan. Hadda meesha haddaan ka bax, meesha aan joogo hoos u dego oo aan gabar aan gacanta qabsado, wadaadda waxaa jiraan hore iiga xirayin. Waxaan kuu guuriyey heblaye hebel oo ayada iswakaalatay, khalaas, saddexdii $30 ii dhib, khalaas, waaba isku dhamaatay, gurigaad geysani. Bacdul wadaadda saasaa saas qabaan.
Qalbi dhegeysta hal mar, warkeyga aa dhamaystirto. Ninkan asaa inuu naga daba harala, asaa inuu qalbiyadeena ilaaliyo diidan, asaa sagaashanka nafta noo kale nagu dhex jiro. Anina inaa qac ka hirsiyo baranka aa ku sameeyaa rabi aa kuu dhamaystira. Hindo ma ka waalininoo waxaa ku dhahay hadda inaa lagu nikaax diyaar muu tahay. Waxaan lasoo dadaahinaya mabribiyaadaani haddaa caawa kaa fagto oo caawba ay nikaaxi weysaa dhahay, habeen dambe naag kuma haystee dha, mid kale hor u raaca. Waa soo orda wadaadka oo agtiisa fadhiyo, qooto qooto oo naf soo sii kaalana wada nikaaxoo dhahay. Meeshii magaceyga dhammaystiran lagu weydiiyey, magaceyga waa Saare Ibraahim, baasaboorkeyga iyo cadeemankeyga wixii dhan ina omarkeyga u dir, anaa diyaar ah. Waxaa ku dhahay waxaa la dhahaa Faadumo Axmed Hilowle haligu nikaaxo. Nikaaxi iyo wixii ay dhamaystirteen waa orda, shanta daqiiqa garbasaara soo qaata, madaxa iska saar, aroosada iska dhigdhig dhac, warkii filinkii usii jijilay, sheekadii usii mamaceeyey. Markii oo xataa nikaax waa dhamaaday, alalaasaan dhash ku siiyey.
Haye.
Markii sheekada laisku dhadhameeyo, hambalyaa lasoo qora, hambalya xamaasadiis ay kacsantahay arkan, waxaa dhahay walaal bacmado intaa qaadatid beri suuqiina ka dhex raadiyaa dheh Faadimo Axmed Hilool naag la dhahay. Markaa soo heshidna bacda kusoo riday, garabka soo saar laan liima dhow saaro. Anu waxaa la dhahaa saaro Faadimo liima dhow. Hadda meeshaas qac ma aga yeersiin mise ma aga yeersiinin?
Maya, adaa Adaa qac iska yeersiiyoo lagu qabaa.
May, qac baa ka yeersiis.
Haa.
Yaa qabo.
Ayada waa islaanta mutazawij la qabaa. Waa mutazawij.
Horta gabadha magac kale ma lagu meherin karaa? Waa maya.
Maya.
Laguma meerin karo.
Hiri,
Omaro walaal.
Carmal ha hataa ama carmal ayay ahane, inantaa halkaa joogta Sahara markuu meherkeedu dhaca.
Omaro diinta waa taqaanaa, maxaa kaa khaldan?
Hindoy, waxba ha iska bururin walaal.
Horta dhegeysta gartayda, anaa gartay dhiibatay saddexdii niba soo maa.
Faadimo Axmed Hilowle in la dhaho iyo in kale adigu miyaad ogtahay, taqaanaa?
Waan soo ogaan karnaa, wax weyn maaha.
Aa, waa la ogaan karaa, caddaama inaa keenaa diyaar u ahay.
Waryaarahe.
Midda kale anigu waxbaan kuu sheegaya Omaro, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sug walaal.
Walaashay Sahra, sug Cabdiraxmaan, garta waan goynaya anigu. Inanta halkaa fadhida Ma ku Ma ku tidhi inantaasi walaal waxaa lagugu guursan karayaa TikTok dhexdiisa?
Walaal, maxaad goynaysaa? Meel baa kana ka sax, sug, meel baa
Adu markaad inanta mehersanaysa ma TikTok baa lagu mehersadaa?
Ma aniga?
Aa.
Aniga makaan kasta waa ku mehersan karaa walaal, online, TikTok, Facebook dhexdiis, meel kasta. Muhiimadda inama alacmaal binniyaat, waa niidda.
Meherka maba dhamaystirna, qabaltu qabaltu maba lasdhehina, ani qabaltu ma maqlina.
Imise markhaati baa joogay?
Qabiltu waa
Markhaatiyaal ma joogin. Taada kaleeta ani wilaayadeeda Omara u dhiibtay, Omar oo joogin sanii nikaaxa.
Marka shuhuud waxay ahaayeen, mataqaanaa, shuhuuddu 3000 daawanaysa.
Wilaayadeeda Omara u dhiibtay, ninkii aroos raba wilaayadee u dhiibtay, ani asigana ma joogin sanii nikaax.
Soo ugu aabbaha mees ugu dhibinaysaa? Waa ninka saad ugu dhibinaysaa.
Mustaqbalkeyga waay.
Laa ilaaha illa Allah. Fiir walaal, islaanta
Bacdulaayadeedu waa ugu daray. Wax kasta adaa haasto asaa loogu tagaa haddaan dhinto.
Master Ling ma
Jeclaan karaa.
Anigu waa ku jeclaa, dembi maa leeyahay naftirkii.
Anina mehersan dambiyan kule walaal.
Mid weyn.
Anina mehersan.
Sameynay hay iga furay haddaa ay jeceshahay run ay kaa tahay ninkaan daruuro ii qaba iga fur marka oo maaro ana adaa ku jeclahay.
Ma furay, ma furay.
Raadsatay guursataan inta kasoo furtaa dara guursadaa.
Ma furay.
Xagee ka imid?
Ma furay, kaala fur.
Wallahi way macaana wacaya Omaro. Omar labalabada iga dhaaf walaalo, ninkaan ima qabay hay barankiyaa ku sameynaya maxaa kaa qaldan shaqigayga hartaa inaa ku
Hal wax baynu samayn karnaa.
Hadal wuxuu
Waxba ma samayn karnaa.
Aniga furaya Soomaaliya ninkaan aniga Omar aa rabaa ninkaan aniga furo ninkaan kaftan kaftan oo igu meersaday ani sas muumaleyneynin magac kale dhiibay Faaduma Axmed Ilowle liima dhoo Saare Ibrahim lii dhahaa magacayga runta iyo cadeemo inaa idinkana diyaar u ahay. Ninkaan haddoo beebeentaas xal igu guursada Omaro adaa idhahda garab iyo adduun iyo wax walba ku ahay ninkaan iga badbaadi.
Marka anigu haddaan garab iyo wax walba iyo adduun kuu ahay, intaad tagtid oo aad daba martid baad hadda weliba xataa qof caadiya maad doonatid, maxaa ninkaan u doonata?
Kaftana umaleynaya haddii saa rurun liigu qabo Omaro ay badbaadi adaa adduunkayga eh adaa garab iyo adaa wax walba iyo adaa.
Sahray, hal wax baan aaminay. Sheekhyadu way ka faa'iidaystaan dumarku markay dhiban yihiin. Wuu ka faa'iidaystay.
Oo iga faa'iidaysta mana dhibaneen, mana dhibaneen, laakiin kaftan Faaduma Axmed waxaa is dhahay maadaama uu idin dhibay adiga qofkaaga inuu idinka dhex baxo oo diidan yahay naagaan la aqoonin oo bijini ee ku nikaaxa is dhahay meeshaas isla burbursadaan. Marka haddii aan igu soo biishabata Omar adaa garabkeyga iga fur ninkaas.
War daama soconaysa Saara, daama soconaysa walaal, dhegeyso.
Eeg, fiiri.
Walaal iga aamus hal mar.
Ninkan muxuu kaaga faa'iidaystay? Eeg, ma emotionka buu ogyahay oo kaaga faa'iidaystay? Ma lacag la'aan baa ku haysay iyo daruuf? Waa maya. Ma
Iga faa'iidaysta malaha ku dhawaya ma iga faa'iidaysan ee asaa is dhahay naag jini ku dar.
Public intaad soo fariisatay aad ugu meersatay, ii sheeg.
Wuxuu iiga faa'iidaysta ma jirtee nafta oo inoo keena.
Adiga yaa kuu sheegay in online ku mehersaday? Midda kale adiga jaajuuska kuu jooga waayo.
Naag jini ku dara is dhahay, naag jini ku dar.
150 video oo laga soo duubay baa TikTok ku jira. Saara Qosol Wanaag qor, ayagoo la mehersanayo meel walba. Macaa waxaa ii soo diray familigaygii baa ii soo diray.
Faadumaa la meersanaya walaal, Faadumo Saare Qosol Wanaag lama meersan, beenta dhaaf.
Walaashay iga yar oo aad aniga ii jecel baa caawa isoo wacday oo aan muddo isoo wicin. Waxay igu tiri, walaal, gabadhii waa la guursaday, waa la mehersaday. 12-ka xalay ayadoo Rabadaan tahay waxaa ii shidnayd heble waa la guursaday.
See dareem hadda?
Saara waa la guursadayaa baa ii shidnayd 12-ka xalay.
Makuushidnaan kartee sheekadan fiiri ibadbaadi haddii ay sheekadan Faadumo Axmed Ilowle magacayga runta ma ahan magac naag kale leedahay haddii baa lagu meersana ninka ani ku dhedheelo naag jini ku dara isdhahay aan la aqoonin bacmadoha qaata naagtiisa soo raadsada isdhahay haddee sheekada anigu soo biishabanta maxaa leeyahay Omar waa iga fur ninka.
Okay, Faadime Axmed Hilowle, walaal, gabar la qabaa tahay, aan kala xishoonno.
Waa khaldan tahay in adeer Faadumo liima dhoo Saaraa la yidhaha ninkaas iga fur.
May Master Lim.
Adaa adduunkayga habe adaa ku jeclaa maalin adaa ku jeclaa ninkaas iga fur.
Kala xishoonno, aan kala xishoonno. Gabar la qabaa tahay ninkaas.
Ama badbaadina hada aan dhibaa ku jiray.
Maxaad meesha isugu xidhay marka hore sheekhana? Anu mid kale ahaan lahaa waxbaan odhan lahaa, laakiin de waa sheekhii dhammaaye magaalada.
Hindu walaal, maxaa leedahay? Hindoy, Hindoy, maxaa dhacay walaashay?
Dee wax.
Marka anigu naag inta la guursaday la furay, la guursaday, la furay baan anigu guursanayaa miya?
Inaad Bashiir ma maqlaysaa Bashiir?
Haddee noqoto xataa way wuxuu igu aqriyey
Super Omar,
Waa la qabaa, naag la qabaa guursan waaye.
Hadda haddaan kuu imaado Ingiriiska inta imaado aan ku guursado, markaan soo dhaqaaqa haddana aad mid kale guursa, see ku aaminaya hadda anigu?
Guursanaya maxaa labilile ma aha.
Hadee sugaan hadla Bashiir, Bashiirow maqlaysaa? Tala aan kusii jawaab aan kusii dhegeyso Bashiirow.
Nikaax nikaaxaaga gabadha macnaha nin kale u baa ninkaasaa waxay akhristay nikaax jira.
Bashiirow, horta gabadha meherka xali u dhacay. Weli maanan yacni dee howlihii lagu yaqaan dadka isguursad ma dhicin.
Bashiir jaawi waa saxan yahay. Tiigsada
Ilaa howlahaas aan ka arka ma furay.
Muxuu arkaa?
Maxaa arkaysaa?
Ilaa xoolaheeda aa ka arku mafuree kulaa.
War ninka wuu dhaarsan yahayba, ninka wuu dhaarsan yahayba.
Muxuu yidhi? Waa arkayaa. Haddaad isku daydo Saara inaad hadal xun ku tiraahdo dadka hortooda, Cabdiraxmaan, oo hadal xun oo waxaan ku dhahayaa aadan ka soo kabsanayn noloshaada inta ka dhiman.
Qaraar.
Ma kharaarayo wallaahi, laakiin hadalka aan ku idhaahdo
Waa qaraaraysa.
Cuqdad buu kugu noqonaya.
Ma dhihin. Wixii la isku guursado maxaa waaye?
Kelmad khaldan
Ziwaajka wixii la isku guursado guurka dhex mara masruuf yacni
khaldan afkaaga iyo kasoo bixin oo ku saabsan.
War dee ma furay walaal Bashiirow, ma furay.
Saara waa la guursadayaa. Heestii baa ii daaran aniga. Niyadda iiga daarantay niyadda. Meherku kaftan ma galo ee walaalow Cabdiraxmaan oo gabadha noo fur.
Inaadan ma furaya dee.
Bashiir, taadi meeda ma la guursada iyadana?
Waa taydi way ii joogtaa. Wax lagaa jarayaba waa taydii baan macnihii intaan filin soo dhisannay aniga ayada yaan kuwan dhabdhab ooga dhigna oo caadi bay kaaga jartay, ma garatay? Waxa lagaa jarayaba waa arrinkaas weeye.
Filin maxaya?
Car waa kaas aan furo. Anigaad waxaan
Aniga gabadhayda waan isku dhacnay, waan isku dhacnay.
Xanuunsan, ninkan xanuunsan ay kaga dhigtay car aan furo, keligiis isla sheekaysanaya. Yaad furaysaa qabtaa Faadime Axmed Hiloolaa?
Sanad idil chance uu lahaa buu helay dee. Wara ha furin, ha furin, iska hayso.
Faadimoy.
Waa nacnay.
Faadimo.
Kana wuu saaran yahay, berri Gaalkacyaan u direynaa.
Aa, Gaalkacyo u dirnaader, xagga ha lagu qoran saaro ama Nairobi Nairobi u keen.
Faadimo. Faadime Axmed Hiloole.
Axmedey, mideeda kale Naagta saare qosol wanaagu may meesha kusoo qoran jirtay.
Hal mar soo.
Faadimo goormay la baxday? Ma magaceeda dhabtaabo ah?
Magac dhabti way.
Laa ilaaha illa Allah.
Faadimo.
Naag dambe aamin, haddaan naag dambe aamin, ilaa iskoobaha iga dhigay iskoobe.
Faadimo, soo fiir hal mar.
Faadimo, wiilka la hadaltee.
Faadime Axmed.
Faaduma magaceeda igu wac.
Faadimo Axmed Hilowle, ani la hadal walaal, xaaska Cabdiraxmaan ba.
Laakiin magacayga igu wac Omar, okay? Waa ad gabadheeda taa saamiya hadalkaaga Omar malaayacni ma idhis gabadheeda taa, adduunkeyga taa, wax kasta ay tahay, walaalkaaga ahay, aabbahaaga ahay.
3 bilood baa waxaan shukaansanayay Faadime Axmed Hiloole, magac kale oo xarakiya lahayd, Al-Shabaab miya? Al-Shabaabtaa magac xarakiya la baxdee oo ay suuqa ku joogto qof Al-Shabaab.